Gabadhan ayaa waxay u imaanaysaa wiilkan, waxayna ku leedahay, waxaan rabaa inaan lacag kuu dhiibo, lacagtaas waqtigeeda inaad igu keento ayaan rabaa, ballan ayaan leeyahay. Balse haddii ballantaa laga baxo, nafta ayaa iga baxaysa oo waan isdilayaa, waa inaad la soo dheereysaa. Wiilkii ayaa ka soo daahay gabadhii, bal sheekadu aad ayay u macaan tahay, waana ruuxaan. Gabadhii markii ugu dambeysana way isdishay oo halkaas ayay ku dhimatay, waxayna ballan qaaday in qofkii geedkan soo agmaraba ee iyadu samayn doonto ficilo aad u xun, ay halkaasna ay ku dili doonto. Ninkii ayaa geedka soo agmaray, ballanta ooga baxay, isaguna way daftay oo way dhex gashay oo halkaas ayay u jiidatay. Odaygaana waxay rabtaa inay nafta dhaafiso oo halkaa ay ku disho. Sheekadeena aad ayay u cabsi badan tahay. Fadlan hadday habeenkuu tahay iskaga bax. Dadkii ku noolaa magaalada ayaa shakiyey oo waxaa la waayay dad badan oo aad u fara badan, ilaan habeen kasta dadka waa la cunaa. Waxay ballan qaadeen inay aadi doonaan maktabad halkaas ku taalla oo ay rabaan inay soo qaataan buugga aadka sixirka u badan oo halkaa ay ku akhriyaan ayna kaga takhalusaan naagtii ee sixiroolada ahayd. Gabadhan ayaa u sheegaysa in ay dhibaato ku keeni karto hadday buuggan qaataan, ay tahayna inay naftooda ku weyn karaan oo halkaasna ay ku baabi'i karaan. Waxaa kaloo jira buug kaloo aad u sixir badan, sixirkiisana aad loola yaabayo, qofkii akhriyana ay naftu ka baxayso. Balse waxay u sheegaysaa sheekadii kow ilaa dhammaad. Markay uga sheekayso sheekadii ayaa kuwan aad u yaabayaan, waxayna leeyihiin annaga gabadhan waxba kumaana sameyn ee maxaa dhacay? Markii sheekadii meesha laga soo wado ayaa odaygan wuxuu u yeerayaa ninkan ayuu u yeerayaa, wuxuu ku leeyahay meeday gabadheedii, adiga ayaa ballanta kaga baxay, oo halkaas ayuu kurka kaga jarayaa, halkaasna naftu way kaga baxaysaa. Markii ninkaa la aaso ayaa wax badan isbedeli doonaan. Gabadhan ayaa uga sheekeynaysa sheekadu inay tahay mid aan caadi ahayn oo halkaasna dhibaata kaga soo raaci karto hadday faraha la galaan. Balse waasay sheegtay gabadhuye, ninkii ayaa qoorta la qaaday, Istrii ayaana qaadatay, waxayna geysatay gurigeedii oo aad ayay u jiidatay. Gabadhan ayaa arkaysa, aadna way ula yaabaysaa oo way u naxaysaa maadaama saaxiibkeed aad loo jiitay, iyaduna laftigeeda lama sii dayn doono ee waa lasii jiidan doonaa. Iyadana surka ayaa la qabtay, laakiin Istrii waxay u sheegaysaa in ay iyadu gabdhaha aysan dilin, aysan waxba ku sameyn, ee afaaraheeda iga baxda ayay ku leedahay oo meeshan iskaga tag. Waxayna ku leedahay anu ka tegi maya meeshan, laakiin waxaa soo kicin doonaa ayay ku leedahay sixiroolihii aadka u weynaa ee madaxa keliya ahaa ayaan soo kicinayaa ayay ku tiri. Way ka soo dhaqaaqday, waxayna la hadashay qabrigii aadka u sixirka badnaa. Markay la hadashayna waxaa ka soo baxay madax keligiis ayaa soo baxay. Madaxaana waa mid aad u awood badan. Wuxuu u imaanayaa Istrii, wuxuu ku leeyahay Istriye, waa inaad iska fasaxdaa wiilkaasi maskiinka ah, anugu adig kulama dagaaltami karo oo awoodna ma lihi, waayo og tahay awooddeedan aad ayay u yartahay markii taada loo fiiriyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacaysa gabadhan iyo wiilkan iyo hooyadood ayaa waxay u sheegaysaa in adduunka lasoo galay ay tahay inay is ilaaliyaan oo mid kastana ay istaxadaraan. Ninkii wiilkii meesha fadhiya ayaa fariin loo soo diraya. Markii fariinta loo soo diro ayuu wuxuu leeyahay waa kuu imaanaya, oo wuu soo baxay. Isla markiina wuu naxay, wuxuu arkayaa nin hortiisa taagan. Markuu u tagaba waa nin ruuxaan oo horor iskugu jiraba, aad ayuu u baqayaa oo wiilkii halkaas ayuu ku dhex gelayaa. Isla markiina wiilkii ayaa wuxuu noqonayaaba horor ama ruuxaan ayuu isku bedelayaa. Gabadhii la ballantay ayuu wacayaa, markaas ayuu la hadlaya, wuxuu ku leeyahay halkaa iyo halkaa iigu imow. Markaasi gabadha maskiinteed u imaanaysaa, gacanta ayuu qabanaya, wuxuu ku leeyahay maanta ayaa kugu dambeysa nolosha ee dardaaran dhiibo. Gabadhii wuxuu geysanayay gurigiisii sariirtiisii, isla mar ahaantaasna gabadha halkaas ayuu kow kaga siinayaa, naftuna halkaas ayay kaga baxaysaa. Subaxii markii la beriyo waxaa la arkayaa in gabadhan dhulka taalla ee tahay gabarh aad loo soo jirdilay. Gabadhan aad ayay u naxsan tahay oo walaalkeed ayay ka naxsan tahay. Waxay leedahay hooyo walaalkay meeye oo halkee jira walaalkay? Waa inaan walaalkay raadiyaa oo aan u tagaa ninkii faalolowga ahaa oo sixiroolaha ahaa, waa inaan ninkaas aadaa oo aan soo wareystaa ayay ku leedahay hooyo, maadaama walaalkay aad ayaan u jeclahay, isagana ayaan u baqaya in dhibaata ku timaado. Markii faalolowga u tagaan ayuu faalolowga u imaadaan, ayuu faalolowga wuxuu ku leeyahay maxaa iniga maqan oo inii daran? Markaas ayaa sheekada looga sheekeynayaa In sheekadaasi jirto, sheeko aad u halis badan oo halkaasi ka dhacday waa 2001-dii iyo sheekadaas dhacday. Markuu uga sheekeeyo wadaadkii ayaa wuxuu ku leeyahay meeshaas sixir ayaa ka bilaaban jiray ee waxaa sameysaa gabadhan meesha ha aado, ha tagto meesha geedka iyo geedkaas, ninkaas ayaana ugu imaanaya. Ninka u imaanaya markii aragto mise waa walaalkeed, aad ayay ula yaabaysaa, waxay is leedahay maxaa walaalkay ka qaldan. Markuu soo dhoweeyo uu gurigiisa keensado ayuu wuxuu ku leeyahay, ma ii maqashaa gabaray, waxaan rabaa inaan adiga nolosha ku dhaafiyo oo kow kaa siiyo. Markii gabadha xasuus gasho ee soo xasuusto mididii soo xasuusato ayaa waxay ka gelinaysaa caloosha, halkaasna ayay caloosha kaga soo ridaysaa oo dhiig ayaa ka imaanaya. Isla markiiba wiilkii waa isbedelay oo wuxuu noqday qof caadiya. Gabadhan waxay tiri, alla walaalkay. Isla markiina isagoo dhulku ayuu ku dhacayaa oo ninkii ayaa ka dhex baxaya. Ninkii gabadha soo ceersanayana waa kana, wuxuu leeyahay waxaa rabaa gabadhan aadka u jarjaran inaan aad u dilo oo nafta aan dhaafiyo. Wiilkii ninkii kalena halkaas ayaa lagu dilayaa, isaguna nafta halkaas ayay kaga baxaysaa. Gabadhan walaalkeed aad ayay ugu naxaysaa oo hosbitaal ayay keenaysaa, halkaasna ayuu ku caafimaadayaa. Sheekadeennana halkaas ayay ku dhammaatay. Fadlan subscribe noo saar, mahadsanid, soona dhawow.